Waa 23-ka Nofembar 2020. Saaki oo siniin aan saaxiib yaal wararkeena subaxnimana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah shan musharax oo kasoo jeeda Galmudug oo xalay mar kale la kulmay madaxweyne Qoorqoor iyo waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen. Maxaa ka jirase shirkii xalay in lagu kala kacay, Xasan Sheekhna uu ka xanaaqay Qoorqoor? Xogo ku saabsan culimmada Soomaaliyeed oo lix qodob kasoo saaray muranka ka taagan doorashada federaalka iyo digniin iyo baaq kama dambeysa u jireen hogaamiye Farmaajo. Lixda qodob ee culimada Soomaaliyeed ay kasoo saareen muranka iyo khilaafka doorashada. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo ku biiraya shirarka mucaaradka Muqdisho kaga soconayay, madaxweyne Farmaajo uu ku eedeeyey ku-xadgudubka qodobo kamid ah dastuurka iyo in dalka u horseedayo dagaalo sokeeya oo mar kale ka dhaca. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya se waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, halkaasoo kulmo siyaasadeed oo xalay ka bilaabay iyo hadallo xanaafa uu ka sheegay magaalada Baydhabo. Abiy Axmed oo 3 maalmood u qabtay inay isku soo dhiibaan madaxda iyo saraakiisha Tigreega, isagoo sheegay inuu qaadi doono tallaabo milatari. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya, tirada dhimashada oo sii kordhaysa, duufaano halisa oo ku dhuftay xeebaha Puntland. Booliiska Puntland howlgalaya kusoo qabteen hogaamiye kamid a maleeshiyada Al-Shabaab iyo xubno sarsare oo Trump ka agdhowa ugu baaqay inuu aqbalo guuldaradii doorashada. Qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawo doontaan wararkeena subaxnimo. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka. Aynu ku bilaabnay warbixinteena ugu horeysa ee warkeena subaxnimo. Madaxweynaha Galmudug ayaa xalay mar kale la kulmay shan musharaxiin oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaas, kuwaasoo kala hadlay Axmed kuwaasoo kala hadlay madaxweyne Qoorqoor inuu dib ugu laabto guddigii doorasho uu soo magacaabay. Warkaasi warkaloo la xiriira gudoomiye Cabdi Xaashi oo isna qudhiisa ku biiraya shirarka mucaaradka ee Muqdisho kaga soconaya. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa soo koobay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Kulanka mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo kana mid ah musharaxiinta, sidoo kalena ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad ee waqtigooda sii idlaanayo. Waxaana kulanka ka maqnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Daahir Maxamuud Geele. Kulanka ayaa ah mid wadatashi ah oo looga arrinsanayay maareynta marxaladda kala guurka ah iyo masiirka dalka iyo khilaafka ka taagan guddiyada doorashooyinka Soomaaliya oo ay qaadaceen musharaxiinta madaxweynaha oo shirarka kala goonigooniyaha uga socda magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararka lagala helay kulanka ayaa waxa ay sheegayaan in musharaxiinta madaxweynaha ay madaxweyne Qoorqoor ku cadaadinayaan inuu bedelo xubnaha guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabay, ha yeeshee uu weli iska difaacayo eedeynta u jeediyeen xubnaha madasha musharaxiinta oo markaasi ay sheegeen in xubnaha guddiyada uu soo magacaabay laga soo xulay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya ee NISA iyo shaqaalaha dowladda. Waa kulanka labaad oo yeeshaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo kala hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo cabashadooda ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka oo markii labaad ay u gudbiyeen islamarkaana ay ka sugayaan in uu jawaab ka siiyo. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay guddiyada doorashooyinka ay soo magacaabeen dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee khilaafka uu yahay markii xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliska NISA laga soo xulay xubnaha guddiyada doorashooyinka si loo magac majaxaabiyo, sida uu sheegay, arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay idaacadda VOA-da waxa uu sheegay in dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya oo doonayso inay boob iyo majaxaabin ku sameysay doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi kama duwana kuwa ay dowlad goboleedyada soo samaysanayaan, waxaana xaq u leh inay ka mid noqdaan kuwa siyaasiyiinta ah ee dowladda ku jira iyo kuwa aan ku jirin.
Balse waxaad moodaa in laga gacan bidixaynayo oo la doonayo in dhinac kale loo weeciyo, ayuu yidhi gudoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu si toos ah u jebiyey shuruucda dalka u yaala. Waxa uuna sheegay in xukuumaddii Kheere oo markii hore si sharci daraha lagu riday, haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ka mid ahaa wasiiradii dhacay xilka si kumeel gaar ah loogu dhiibay, halkay ahayd in Kheyre uu sii hayo xilka ilaa laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Waxa uuna sheegay in qodob dastuuri ah uu jebiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ah la helaya Risaale ay helaysa ayaa waxa ay sheegayaan inay macquul tahay in saacadaha ugu dambeeya ee kulanka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ku shirsan magaalada Muqdisho ee gaaraya 14-ka musharax uu ku biiro, si uu markaasi doorkiisa dhanka arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada cabashada ay ka qabaan uu ka qaato. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa dhowr jeer soo saaray qoraallo uga soo horjeedo guddiyada doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble, isagoo dhankiisa magacaabay guddiyo doorasho iyo xalinta khilaafaadka.
Dhinaca kalena, culimada Soomaaliyeed ayaa lix qodob ka soo saaray muranka ka jira doorashooyinka kadib kulan ay xalay la qaateen xubnaha musharaxiinta oo ina Muqdisho shirka kaga soconaya. Qodobada ah ay soo saareen culimada waxay noo soo koobaysaa wariyahena Shukri.
Hogaanka hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray ismaandhaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, kaas oo salka ku haya hanaanka loo fulinayo heshiiskii dhowaan laga gaaray nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya ee 2021. Qoraalka culimada oo ka koobnaa 7 qodob ayaa waxaa ku saxiixan 3 sheekh oo kale ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Sheekh Shariif Maxamed Cumar, waxaana baaq loogu jeediyey dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Qoraalka culimada qodobkiisa koowaad ayaa siyaasiyiinta ugu baaqayay inay u turaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayna hogaanka u yihiin, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo culays ku keeni kara walaaltinimada iyo jiritaankooda. Waxaan usoo jeedinaynaa dhinacyada kala duwan in wixii khilaaf ah ay ku xaliyaan wadahadal, walaalnimo iyo isu tanaasul, ayaa lagu yiri baaqa ka soo baxay hogaanka hay-adda culimada Soomaaliyeed. Dhammaan hay-adda ay khuseyso ayay u soo jeediyeen inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo lagu dul shaqeynayo heshiiskii ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xukuumadda federaalka ayay usoo jeediyeen inay dhigto gogol islamarkaana ay garwadeen ka noqoto wadahadallo lagu turxaan bixinayo khilaafka ka dhashay doorashada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada kala duwan inay joojiyaan hadallada xanafta leh iyo wax kasta oo hurin kara xaaladda dalka, abuuri karana qalalaaso siyaasadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay culimada Soomaaliyeed.
Markana Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed shalay waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halkaasuu ka bilaabo kulamo siyaasadeed iyo shirar looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Xalay waxa uu kulamo gooni gooni ula qaatay wasiirada Koonfur Galbeed iyo duubabka dhaqanka. Maantase waxa uu dhagax dhigayaa mashaariic hor leh oo Koonfur Galbeed laga fulinayo. Awas Bashiir ayaa soo koobaya wararkaasoo dhan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku hoyday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Baydhabo kula shiray golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimo la xiriidha wada shaqeynta dhexdooda iyo tan kale ee u dhexaysa xukuumadda federaalk Soomaaliya. Injineer Rooble ayaa waxa uu xusay ahmiyadda ay dowladnimada u leedahay isku xirnaanta hay-adaha iyo wada shaqeynta dhexdooda, isaga oona ku dhiirigeliyey in si adkeeyaan isla shaqeynta iyo wadista dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ku booriyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan ama ay la shaqeeyaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ee arrimaha doorashooyinka ka shaqeyn doono si loogu guuleysto qabsoomidda doorasho hufan oo cadaalad u dhacda.
Waad ogtihiin dalka wuxuu gelayaa xilli doorasho oo xasaasi ah oo aad u adag. Shantii maamul goboleed shirkii ugu dambeeyey saddex shir ayaa dhacay: Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3. Kadibna waxaa lagu soo gabagabiyey magaalada Muqdisho.
Waxay soo saareen habraacyo oo ay saxiixeen shanta maamul goboleed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aniga, waxaana lagu ansixiyey baarlamaanka, aqalka baarlamaanka kulli waa lagu ansixiyey. Habraacaas wuxuu dhigayaa in guddiyadaas sameynaya doorashooyinka ay noqdeen saddex gruub. Gruubka koowaad oo ah heer federaal, gruubka heer federaal oo ka kooban 25 qofood. 25-kaas qofood ama xubnood waxay kala yihiin 13 xubnood ay soo xulayaan dowladda federaalka ah iyo 12 xubnood ay soo xulayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleed kastana waxay soo xulayaan oo heer federaal ah min laba labo. Saas ayay ku noqdeen 25.